Munaasabadan uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Cabdirasaaq Faarax Garoojo oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maantay waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda ciyaaraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Munaasabadda ugu horreyn waxaa hadallo ka kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a rugcadaayaashii ciyaartooyda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo ku bogaadiyey musharaxnimada Cabdirasaaq Faarax Garoojo inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya.
Waxaa noo yimid nin qiimo ku leh giiga Soomaaliya. Waan aragnay taariikhdiisa, wuxuuna u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sportiskan insha Allah waxaan u rajaynaynaa Cabdirasaaq Faarax Garoojo inuu Ilaahay ku guuleeyo, wuuna guulaysanayna waan hubnaayo, waayo waxaan ogahay xogtiisa hoose iyo kiisa sare, waan ogahay inuu guulaysanay baan hubaa. Waa nin qalbi fiican saan arkayo, waa nin dhalinyaro ah, taariikhdiisana waan arkay ujeedin.
Kroche, anigoo ku hadlaya magaca isboortiga dhammaan kubadda cagta, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku haynaa 9 koob, waxaan ku haynaa Jubbaland State oo israacsan, waxaan ku haynaa horukaca isboortiga. Waan taageeraynaa isboortigana, waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka qabto dalka iyo dibaddana inaad taageertiin.
Runtii waa loo baahan yahay nin waxtar ah, wax qabanayo, dadkiisana matali karo inaan ku yeelano federaalka, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay reer Jubbaland, ninkan odayga ah walaalkeena ah wax kale uma imaanin, inaan taageero u muujino keliya u imaaday, una muujiya ducadiina ugu kaba sida uu ugu guulaysto xilka uu raadinayo kubadda cagta Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay horey u soco, annakana waa ku garab taagnahay maadaama aan nahay macallimiintii lejankii ee Jubbaland ee isboortiga. Taariikhdaada waan aragnay, si fiican baad wax u qabatay.
Cabdirasaaq Faarax Garoojo oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona ballan qaaday in isbeddel uu ku keeni doono guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda kubadda cagta Jubbaland inay ugu taageeraan jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo aan aqoon iyo karti u leeyahay inaan horumar dhab ah gaarsiiyo dhammaan bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, oo baahi weyn u qabto kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar oo dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Jaamac Ugaas, agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale batroolka, kuwaas oo tilmaamay in ahamiyad gaar ay u leedahay in qof ka soo jeeda Jubbaland uu u tartamo, islamar ahaantaana uu qabto guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya.
Mudane musharax, soo dhowow, waan ku taageersannahay, waan ku taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa. Ilaahay idankiisina waad ku guulaysanaysaa.
Waxaan leeyahay Garoje, haddii aad guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta haddii lagu magacaabo, in aadan reer Jubbaland aadan iloobin oo xuquuqda iyaga ay kugu leeyihiin aad dib ugula soo noqoto. Haddii xilka aad weysa lafteeda, cilmiga kugu duugan inaad dhallinyaradan aad dib ugu soo celisa, ayadana cilmiga kugu duugan dhallinyarada dib ugu soo celi. Annagoo isku wada duuban, dhallinyaro ah, odayaal ah, dowlad ah, ayaa waxaan jecel lahay in aan cayaaraha sboortiska aan sare u qaadno. Garooje, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyaynayaa, Allaha kugu guuleeya xilka, annaga laakiin waa ku garab taagannahay.
Laakiin in sanadkan la iska dhex arko oo sawirkaas uu bedelmo waan rajaynaynaa, waana ku garab istaagana insha Allahu. Annaga ka dowlad ahaan aaday noo farax gelinaysaa in maanta nin reer Jubbaland ah uu hankaas yeesho, khibraddeedana uu leeyahay, muddona uu ku soo jiray bahda sportska.
Cabdirasaaq Faarax Garoojo oo waayo arag muddana ka soo shaqaynayay bahda isboortiska qaybahooda kala duwan dal iyo dibadba ayaa haatan lagu wadaa inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, iyadoona Mr Garojo Lagu bartay in isbeddel badan uu ku sameeyey heerar kala duwan ee ciyaartooyda guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.